Walaa takfiranna ahla asalaati wain casow fakulluhum yacsii wadulcarshi yasfaxu. Ibnu Abi Daawuud wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, ha gaalaysiinin dadka ahlu salaada ah, dadka salaada tukada ha gaalaysiinin. Wain casow, haba cisyaan sameeyaan oo cisyaan ha ka dhaco, xumaan ha ka dhacdo, dembi ha ka dhacee, qof salaad tukanaya ha dhihin gaal weeye, ha dhihin. Walaa tukafiran, ha gaalaysiinin, ahla asalaati, dadka ahlu salaadka ah ha gaalaysiinin oo waa gaal ha dhihin. Goorma? Wain casow, haba cisyaan sameeyaanoo dad caasinimo iyo cisyaan iyo dembi ku dhacay haba noqdaane. Maxaa jira ay sabab tahay? Fa kulluhum, ibni aadam kulligii, yacsii, waa caasinima samaynhayaayoo cisyaan waa ka dhacahayaa. Wadul carshi, carshaha allahu maaliga ayaa yasfaxu u dhaafahaya. Ilaaha carshiga maaliga uu ahaa, ilaha carshiga iska leh, ilaahaas ayaa u dhaafahaya dembiga oo dembiyaha isagaa dhaafa. Marka sidaa daraaddeed adiga ha xukumin qof salaadii maaragtay tukanhaya inuu gaal yahay, ha ku xukumin, saasuu leey maarata. Marka masaladantada waxa weeyaan waa masalata waxay dhahdaa takfiiru asxaabi alkabaa'ir allatii duna ashirk, yacni in la takfiiriyo wixii shirki ka hooseeya, shirki wixii ka hooseeya in masalada in lagu takfiiriyo dadka sameeya, masaladaasay ka hadlaysaa arrinta. Waxaana ka dhacay khilaaf badan baa culimada dhexdooda ayaa ka dhacay. Khilaafka isugu khilaafeen waxay isugu khilaafsan yihiin saddex jaanib: maa bayna alkhawaariji waalmuctazila oo jaanib ah, hal dhinac ah, wamaa bayna almurji'a, murjia oo dhinac kaleeta ah, wamaa bayna ahli sunnati waljamaacati, Ahlu Sunna iyo Ahlusunna Waljamaaca oo ayana dhinac ah ayay masalada khilaafkeedu uu ku salaysan yahay. Khawaariju waxay yidhaahdeen khawaariju waxay yihiin yukafiruuna bilkabaa'iri, kabaa'irta qofkii ku dhaca in la gaalaysiinayo, ay gaalaysinayaan, way gaalaysinayaan, oo ayaga agtooda qofka hadduu kabiiro sameeyo oo dembi weyn uu ku dhaco waa gaalaysinayaan, dembigaasuna uu yahay shirki wax ka hooseeya. Waxay kaloo samaynayaan yukhalliduuna fi nnaar asxaabaha, yacni dadka asxaabulkabaa'irka inay naarta ku waarahayaan, taana waa ra'yigooda. Waxay kaloo samaynhayaan inay dadka iyaga ah ay dhiigooda iyo xoolahoodaba ay xalaashanhayaanoo gaalnimo ay ula dhaqmahayaan, sababta ay inay dilaan ay xoolahooda qaataan waxay ku salaynhayaan inay kufaar yihiin. Waxayna daliishanhayaan aayadaha waciidka kusoo arooray, aayadaha waciid kusoo arooray, wayastadiluuna bilaayaati alatii waradat fi lwaciidi cala adunuubi walmacaasi, macaasida iyo dunuubta aayaadka waciidka kusoo arooray ayay daliishanhayaan. Waxayna ku xambaarahayaan dadka asxaabulkabaa'irka inay iyo macaasida inay gaala yihiin bay ku xambaarahayaan. Marka saa daraadeed waxay leeyihin qofku haddii uu dembi weyn ku dhaco oo kabiira hadduu ku dhaco waa gaaloobay, islaamki waa ka baxay, saas yidhaahdeen. Waa khawaarij, halkaasay mareen maaragtay. Dhiiggiisi bay xalaashadeen, xoolihiisi bay xalaashadeen, aayaad bay usoo deliishadeen, aayaadka waciidkay usoo daliiliyeen iyo macaasida. Marka halkaas ka baxeen oo waxay yidhahdeen qofka hadduu saaxiibu kabiira yahay gaal waa. Muctazila timida waxay yaquuluuna, waxay leeyihiin laysa bikaafirin walaa mu'minin. Qofka hadduu kabiira ku dhaco horta islaam horta ma aha, waa horta waa yani waa gaal la dhihi maayo, waa gaal la dhihi maayo. Waxaan kaloon la dhahaynin mu'minna la dhihi maayo. Gaal iyo muslim darajo udhexaysa ayuu joogaa bay dhahdeen. Bal huwa fi lmanzilati bayna almanzilatayni, laba manzilo meel udhexaysu joogaa, gaalnimo iyo islaamnimo dhexdood, iimaan iyo kufri meel udhexaysa ayuu joogaa bay dhaheen. Halkaasa iyana ay ku xidheen. Waxaa timid murjia, niman la yidhaha murjia. Murjia waxay sameeyeen waxa weeye cala naqiidi min dalika, naqiid wax ka soo horjeeda arrintaa iyada, oo waxay yidhahdeen qofka saaxibulkabaa'irada ah laa taduru liimaana, falkabaa'iru cindahum laa taduru liimaana walaa tunqisuhu. Qofka haddii uu maaragtay mar uu iimaan leeyahay, dembi kabiiro oo ku dhacay waxba ma yeelahayo, waxbana kama nusqaaminahayo, dembigu waxba ma yeelahayo oo iimaankiisa waxba uma dhimahayo, saasay dheheen maaragtay. Falkabaa'iru cindahum laa taduru liimaana, iimaanka ma dhibayso. Ko maxay kalay sameen? Walaa tunqisuhu, mana nusqaaminayso. Oo falcaasi saaxibu lkabiirati baa laga wadaay cindahum mu'minun kaamilu liimaani. Ninkaas waxa weeyaan waa nin mu'min ah, waa qof mu'mina, iimaankiisuna uu kaamil yahay oo dhamaystiran yahay.
Halkaas ayayna istaageen. Waxay qawaacidda isticmaalaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan laa yaduru maca aliimaani macsiyatun kama laa yanfacu maca alkufri taacatun. Laa yaduru ma dhibahayo maca aliimaani macsiyatun, qofka hadduu mar iimaan leeyahay macsiye uu sameeye waxba kama dhimayso. Kama laa yanfacu maca alkufri daacatun, sida qofka gaalka aba haddii uu daaca sameeya inay waxba uga anfacaynin. Marka intaas waxa weeyaan madhabka murji'ada oo lasoo gaabiyey wey cala sabiil ikhtisaar. Liannahum laa yudkhiluuna alacmaala, acmaashi ma gelinhayaan, fi liimaani, iimaanka ma gelinhayaan, oo salaada iyo soonka iyo cibaadada iyo daacaadka oo dhan waxa weeyaan waa iimaankay kamid yihiin. Marka iyagu intaas waxay ka bixinayaan acmaashi bay ka bixinayaan, oo waxay yidhahdeen faman taraka waajiban, qofkii waajib ka taga oo facala muxaraman, wax muxarama sameeya, aw irtakaba macsiyatan kabiiratan aw sagiiratan, ama macsiyo weyn iyo tu yar wuxuu doona ha sameeye, mar hadday duuna shirki tahay, fa hada kaamilu liimaani, iimaankiisu waa dhamaystiran yahay. Walaa tunqisu lmacaasi, macaasiduna waxba ma yeelaysa dhehen. Walaa yaziiduhu daacatu, daacaduna ma ziyaadinayso cinda magtooda, daacaduna waxba uma ziyaadinayso. Sababtay ku saleeyeen waxaa weeye liana aliimaana cindahum fi lqalbi, iimaanku waa wax qalbiga ku jiray dheheen. Wa huwa shayun waaxidun, waa hal shay oo laa yaziidu walaa yanqus, aanan nusqaamaynin aanan. Wahuwa ala saas weeye. Hada madhabu lmurji'ati, murji'a madhabkoodii weeyaan. Wahuwa cala naqiidi min madhabi alkhawaarij, khawaarij madhabkoodii ayuu kasoo horjeedaa. Ama ahlusunna soo maahayo waljamaaca, fa inahum cala alxaqi walictidaali, xaq iyo ictidaal ayay ku sugan yihiin. Laa yukafiruuna saaxiba alkabiirati, qofka haddii uu kabiire ku dhaco oo dembi weyn uu ku dhaco ma gaalaysiin hayaan. Walaa yaquuluuna ma dhahayaan inahu kaamiluliimaani, iimaankiisu waa kaamil ma dhahayaan. Bal yaquuluuna waxay dhahayaan inahu mu'minun, qofkiisoo dembi kabiiraha kuma dhicin waa mu'minun, walaakinahu naaqisu liimaani, iimaankiisu waa naaqis, mu'min oo iimaankiisu uu naaqis yahay weeyaan. Ow mu'minun weeyaan bay dheheen, mid mu'mina faasiqun, haddana faasiq, waa mu'min faasiqay dheheen. Oo fa huwa kaasi mu'minun biiimaanihi, iimaankiisa iimaan mu'min buu ku yahay, faasiqun bikabiirati, kabiiradiisina faasiq buu ku yahay. Wa huwa taxta almashii'ati, mashii'adii buu hoos tegahayaa, mashii'adii ilahay buu tagaya yuu hoos tegahayaa. In shaaa allah hadduu in shaa allahu allah hadduu doono gafara lahu, waa u dhaafahayaa, wa in shaaa hadduu doonana cadabahu, waa cadaabahayaa. Arrintaa halkaas ayay ahlujamaaca ayay ku xidheen weeye. Kama qaala tacaala, suu rabbi u yidhi: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo sharig yeelo, shirki in loo sameeyo ilahay ma dhaafayo. Wayakfiru maa duuna dalika, qof yani intaa wixii ka hooseeya, shirki wixii ka hooseeyana ilahay waa dhaafaya. Yuu u dhaafaya? Liman yashaa, qofku doono ayuu u dhaafaya wey. Wain cadaba, haddii uu cadaabana, fainahu laa yukhalidu fi nnaari, naarta ku waarin mahayo. Ama wain cudiba, haddii la cadaabo, fainahu laa yukhalladu fi nnaari, naarta lagu waarin mahayo. Kamaa qaala alkhawaariju, khawaarij say yidhahdeen, iyo walmuctazilatu, oo muctazila iyo nimanka yihahda khawaarij waxay yidhaahdeen qofka saaxibu macsiyada ah, saaxibulkabiirada ah, haddii uu ku dhinto isaga oon toobad keenin naartuu galahayaa, wuuna ku waarhayaa. Fajamaca ahlusunnati waljamaca, ahlusunna waljamaca waxay jamciyeen oy kulmiyeen bayna aayaati alwaciidi wa aayaati alwacdi, aayaadka wacdiga iyo aayaadka waciidka ayay kulmiyeenoo falaa yaquuluuna ma dhahayaan kamaa yaquuluhu lmurji'atu, say murji'a dhahayso. Murji'a maxay tidhi? Ina almacaasi laa taduru, saasay dheheen. Marka saasoo kale may laha. Walaa yaquuluuna ma dhahayaan inahaa tukafir, way gaaloobahayaan qofka hadduu dambire ku dhaco waa gaaloobahayana ma dhahayaan, kamaa yaquulu lkhawaariju, say khawaarij dhahayso. Waliimaanu wa inama aliimaanu iimaanku ha wa inamaa yaquuluuna waxay dhahayaan dheh ina almacaasi macaasidii taduru way dhibaysaa qofka saaxibulkabiirada, way dhibaysaa oo dhib way la imanaysaa. Dhibkeeduna waa tunqisu liimaana, iimaankii bay nasqaaminaysaa. Walaakinahaa low tukhriju saaxibahaa min addiini, diinkama bixinayso. Qofka yani markii uu dembi ku dhaco oo dembi kabiira uu ku dhaco, horta dembigaasu waa dhibhaya uu ku dhacay, iimaankiisi waa nusqaamahaya. Ha nusqaamee, laakiin kama baxayo diinkii, kama baxayo, yani kabiirada uu ku dhaco darteed diinka ugama baxayo. Fa jamacuu waxay jamciyeen bayna anusuusi, nusuustii bay jamciyeen ahlusunna waljamaaca. Hada huwa madhabu ahli sunnati waljamacati weeyaan. Fii murtakibi lkabiirati, kabiirada qofkii ku dhacay inaynan gaalaysiinaynin ee maaragtay qof mu'mina uu yahay, iimaankiisuna uu yahay iimaan naaqis ah. Sidaas bay ayagu halkaas ayay mareenoo waxay yidhaahdeen qofka haddii uu Haddii uu yahay qofku, haddii uu saaxibulkabiire yahay, dembiga kabiirada eh ku dhacayo kuma gaaloobahayo, iimaankiisaa ku nusqaamahaya, saas yidhaha maaragta. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalu liman yahwaahu yurdii wayafdaxu. Walaa tactaqid, ha ictiqaadinin, ra'ya alkhawaariji, khawaarij ra'yigay ha ictiqaadinin, inahu ra'yigaa khawaarij maqaalun maqaal weeye iyo weer iyo kelimo weeye, liman yahwaahu qofkii doonana yurdii waa halaagahayaa, wayafdaxu waa fadeexadaynhayaa. Sideedaba nimanka khawaarij lahahdaa ra'yi bay leeyihiin. Ra'yiga ay leeyihiin wuxuu ku leeyahay ha ictiqaadinin oo ra'yigaa ha qaadanin. Maxaa jira? Waa kelimo qofkii jeclaadaa halaagaysa oo ceebaynaysa weeyaan. Marka ra'yigoodu muxuu yahay? Altafkiiru bilkabaa'ir duuna shirki, yacni kabiirada shirki ka hooseysa inay ku gaalaysiin hayaan qofka, inay qofka ay maaragtay ay naarta ku waarin hayaan oo naarta markuu uu dhinto isagoon ka toobad keenin inuu naarta ku waarahayo, inay dhiiggiisii iyo maalkiisii ay istixlaashan hayaan ayaga oo daliishanhaya aayaadka waciidka iyo aayaadka waciidka iyo macaasida, iyagoo daliishanhaya inay leeyihiin qofku naarta wuu ku waarahayaa. Kaas way ra'yigooda. Marka nimanka leeda khawaarij, marka wuxuu leeyahay ra'yiga ha qaadanin. Walaa tactaqid, ha ictiqaadinin, ra'ya alkhawaarij, khawaarij ra'yigooda, inahu ra'yigaasi maqaalun maqaal weeye oo liman yahwaahu qofkii jeclaada, liman yahwaahu qofkii jeclaada yurdii halaagahaya oo wa yufdixu fadeexadaynhaya oo ceebaynhaya weye, oo fadeexadaynhaya weye. Walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu. Walaa takun ha noqonin haddii laguu soo diiday ra'yigii khawaarij. Waxaa kaloo uu sheekhu rabaa inuu kaa reebo niman murji'a la yidhahdana inaad ka mid noqoto inuu diidahayo. Walaa taku ha ka mid ahaanin murjiyan, murji ha noqonin. Walaa taku ha ahaanin murjiyan, murji ha noqonin, lacuuban ku ciyaara oo bidiinihi diintiisa ku ciyaara. Alaa inama almurjiyu, ninka qofka murjiga ah, yamzaxu wuxuu ku kaftamaa bidiini, diinka ku kaftamaa. Wuu ku kaftamaa maxaa loo leeyahay? Yani kaftanku waa wax layskaga qosqoslo oo wax layska dhexdhaho oo waa wax laysku ximaariyo oo saas oo kaleeto. Marka iyaga markii la fiiriyo ictiqaadkooda iyo aayaadka say ula dhaqmahayaan iyo nusuusta ay ula dhaqmahayaan, dad kaftamahayo oon ujeediya qasad weyn aan lahayn ayay la mid yihiin. Walaa taku ha noqonin murjiyan lacuuban ku ciyaarahaya diintiisa, bidiinihi diintiisa ku ciyaarahaya. Alaa inama almurjiyu, murjigu, bidiini diinkii yamzaxu mid ku maaragtay kaftamahaya weeye. Murjia maxaa loogu magacaabay marka? Min alirjaa'i baa laga keenay. Horta kelimada murjia irja ba min alirjaa'i baa laga keenay. Wa huwa altakhiiru, waa dib u dhigid. Liannahum akharuu, waxay dib dhigeen alacmaala can musama aliimaani, waxay ka joogsadeen oo ay ka dib dhaceen inay acmaashii la samaynaya ee khayrka ahayd ay iimaankii ka reebeen. Iimaankii ayay ka reebeen acmaashii. Acmaashii bay waxay dhaheen ka mid ma aha iimaankii, ka mid ma aha bay dhaheen. Liannahum akharuu alacmaala can musama aliimaani. Oo sababta maxaa wey? Sidan wey. Faqaaluu waxay dhahdeen alacmaalu acmaashii laa tadkhul ma galaysa fi liimaani. Falow ana insaanan qof aamana haddii uu rumeeyo biqalbihi, qof hadduu iimaankiisi qalbiga kala yimaado, walam yafcal shay-anna uusan samaynin, oo falam yusalli uusan tuko, walam yuzaki uusan zakaynin de, walam yaati uusan la imaanin oo bilawaamiri awaamirtii uusan waxba kala imaanin, wixii la faray uusan waxba kala imaanin, walaa yajtanib uusan walam yajtanib uusan ka fogaanin oo almuxaramaati muxaramaadkiisa uusan ka fogaanin, fa huwa mu'minun, mu'min weeyay dhaheen. Ha qofku haddii uu iimaan la yimaado, qalbigiisa uu iimaan kala yimaado, wax shay ah oo sameeyaa aysan jirin, salaad uusan tukanin, uusan zakaynin, awaamirtii wixii la faro o dhan uusan waxba kala imaanin, wixii laga reebay oo dhan uu sameeyo, fa huwa mu'minun bay dheheen cindahum. Waa kaftankeenu sheegayna, waa mu'min. Haddii marka qofkii wixii la amrayna uu samayn waayo, wixii laga maaragtay reebayna uu ka hari waayo, hade macnaha uu soo kordhinaya maxaa weeye oo kaga duwan yahay dadka gaalada uu kaga duwanaanaya? Marka waxay dhaheen markii qofku uu waxbaba samaynin, fahuwa mu'minun cindahum kamilu liimaani. Wa hada madhabun batil, waa madhab baatil aho aan waxba ka jirin. Waxaana ku sugan tacdiilun lilacmaali nihaa'iyan, acmaashii oo dhan oo laiska reebo, oo salaadii aan la tukanin, aan la soomin, aan zaka la bixinin, aan khayrba la samaynin baa meeshii yaa soo baxaysa. Lianna madhab lirjaa'i talaacubun bidiini, diinka oo lagu ciyaaro waayo. Yakunu lcabdu wuxuu ahaanayaa mu'minan cindahum walow lam yacmal shay-an, wax uu sameeyaaba yuusan jirine, Qofku inuu mu'min yahay buu agtooda ka yahay hadduu mar iimaan keliya la yimaado. Waxaa la sheegi jiray oon maqli jiray, ka maqli jiray, nin baa soo islaamay. Markuu soo islaamay ayuu wuxuu yihi: aniga islaamka hebel iyo hebel ma doonahayo, ee waxaan rabaa ninka hebel la yidhaahda islaamnimadiisa. Ninka muu hebel ee salaada tukanaya ee soomahaya ee masaajidka aan mar laga waayin kaama doonahayo, ee waxaan doonayaa hebel soo muslim ahaa iimaankiisoo kalean rabaa, aan waxaan doono iska sameeyo, aan waxaan doono iska walaaqdo, dembi iga xidhan uusan jirin, taasaan doonaya. Marka dabcan nimankan warkoodu saas oo kale waayo. Mar haddii ay dhaheen qofkii hadduusan xataa khayr uusan samaynin waa mu'min, iimaankiina yani wuu sheegtay ay dhahaan, marka arrintaas waxay noqonaysaa kaftankii. Hadduusan tukanin, haddii uusan zaka bixinin, hadduusan soomin, hadduusan xajinin, hadduusan wax khayraba samaynin, hadduu wax xumaan aho uu ka hadhay ba aysan jirin, ayay waxay dhaheen qofkaasi waxa weeyaan waa mu'min. Marka waxa weeye caqiida baatila ah waaye. Marka nimanka murji'ada caqiidadoodana waa caqiidadaas baatilka maarata. Waqul inama aliimaanu qawlu waniyat waficlu calaa qawli الnabiyi musaraxun wayanqusu tawra bilmacaasi wataaratan bidaacatihi yanmi wafi lwasni yarjaxu. Waqul waxaad tidhaahdaa inama aliimaanu iimaanku qowlun qowl weeye lagu hadlo, wa niyatu niyo weeye wax laabta laga keeno niyaa qalbiga ka yimaada, wa ficlun ficil weeye, musaraxun mid la cadeey weeye calaa qowli nabiyi nabiga qowlkiisa mid lagu cadeey weeye arrintaasi. Wayanqusu waa nusqaamahayaa iimaankii dawran mar bilmacaasi macaasida sababteed buu ku nusqaamahayaa, wa taaratan mar kaleetana ha maxaan dhahnay wayanqusu waa nusqaamahayaa dawran mar bilmacaasi macaasida samaynteedii buu ku nusqaamahayaa, wa taaratan mar kaleetana yanmi waa ziyaadahayaayo bidaacatihi daacadiisii ayuu ku ziyaadahayaa oo daacada samaynteedii ayuu ku kordhayaa iimaankii. Wa fi lwasni wasanka miisaanka dhexdiisana yarjaxu waa rajaxnaanhayaa, yani miisaanka dhexdiisana waa ku rajaxnaanhayaa waaye. Arrinta iyada markii uu sameeyo maaragtay qofka muuminka ah iimaankiisu waa nusqaamhayaa macsiyada markuu sameeyo, markii uu daacada sameeyana waa ziyaadahayaa, wasankana iyo maarata miisaankana waa ku xoog badanhayaa weeye, miisaankana waa ku xoog badnaanhayaa. Marka sheekhu wuxuu kuleeyahay abyaadanta labada ah macnahoodu waxa weeyaan wa qul qawla ahli sunnati waljamacati, yani qowlka ahlusunna waljamaca ku hadal saasuu kuleeyahay. Aliimaanu qawlun bilisaani, iimaanka waa in qowlka carabka lagaga hadlo, waictiqaadun bilqalbi qalbigii oo lagala yimaado weeye, wa camalun camal weeye biljawaarixi jawaarix laga yimaado. Intaas ka kooban yahay yani iimaanun aliimaanu qawlun bilisaani carabkii lagaga hadlo, ictiqaadun bilqalbi qalbiga laga ictiqaadiyo, wa camalun biljawaarix. Yaziidu bidaacati daacadii buu ku ziyaadiyaa yuu ku ziyaadaa, wayanqusu lmacsiya bilmacsiyati macsiyadina waa ku nusqaamahayaa. Marka kaas weeye qowlka ahlusunne kaa qaado. Markaasu wuxuu ku leeyahay hada tacriifu aliimaani alkamil alma'khudi min aladilati. Waxa weeyaan iimaanka yani tacriifkiisu waa sida iyada ah, aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun bilqalbi yaziidu wayanqus, saas weeye. Marka alma'khuudu la qaatay oo min aladilati adilada laga qaatay, kitaabka iyo sunnada laga qaatay, laa min alahwaa'i walafkaari, ma aha midda nafjeclaysiga iyo afkaarta fikirka ku yimid ma aha. Laa min alahwaa'i walafkaari, midka afkaarta iyo hawada ku yimidna ma aha. Wamima yadullu calaa ana aliimaana iimaanku, wamima yadullu waxaa kutusinaya waxaa ka mid ah calaa ana aliimaana qawlun billisaani waictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarixi inuu yahay waxaa kutusinaya xadiidu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, qowlkii rasuulka, annahu nabigu qaala inuu yidhi aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna shucbatan, waxaa weeyaan 70 iyo dhowr qaybood weeyaan. Aclaahaa midda u sarraysaana qawlu laa ilaha ila allahu weeyaan, midda u koraysaayo waa qawlu laa ilaha ila allah. Wa adnaahaa midda u hooseysaana imaadatu aladaa can ariiqi, dhibkii oo dariiqii wax yaalay oo laga bi'iyo weeyaan. Walxayaau iimaan, walxayaau xishoodkiina shucbatun min aliimaani, qayb iimaanka kamida weeyaan, qayb iimaanka kamida weeyaan, maarata xishoodkuna qayb iimaanka kamida weeyaan. Fa qawlu laa ilaha ila allahu hada qawlun bilisaan, waa qowlkii oo iimaankii oo lagu hadlo carabka lagaga hadlo. Walxayaau shucbatun min aliimaanina hada min acmaali alqalbi, waa qalbiga acmaasha uu qabto weeyaan, min acmaali qalbi. Imaadat ladaa can ariiqina Hada min acmaali aljawaarixi, waa xubnuhu wixii ay qaban hayeen weeyaan. Fadalla wuxuu ku tusiyey calaa ana aliimaana iimaankii qowlun waictiqaadun wa camalun, intaa inuu yahay ayuu maarata ku tusinayaa. Iimaanku waxa weeyaan yani qowl carabka lagaga qowlo, ictiqaad qalbiga laga ictiqaadiyo, iyo camalun biljawaarix laga sameeyo weeyaan. Inuu ziyaadahayo oo ku ziyaadahayo daacada, uu maarata uu ku nusqaamahayo macsiyada uu ku nusqaamahayana, taas waa midaa jirta wey. Wadac canka aaraa alrijaali wa qawlahum faqawlu rasuulillahi awlaa wa ashraxu. Wadac waxaad ka tagtaa canka xaggaaga aaraa alrijaali, ragga aaraadooda ka tag, ragga aaraadooda ka tag, wa qawlahum qowlkooda ka tag. Fa qawlu rasuulillahi rasuulka ilaahay qowlkiisa ayaa awlaa ay askaa dahiraan badan weeyaan, wa ashraxu waasacnimo badan. Wuxuu ku leeyahay waxaad iska dhaaftaa oo dhinac iska dhigtaa hebel baa saa yidhi, hebel baan raaci, hebel baa muxuu ahaa waxaa sameeyey, warkaasoo dhan xagga iska dhig. Wadac ka tag canka xaggaaga aaraa arijaali ka tag, wa qawlahum qowlkooda ka tag. Fa qawlu rasuulillaahi rasuulka ilahay qowlkiisa awlaa habooni badan oo raacitaan badan oo askaa daahirnimo badan, wa ashraxu waasacnimo badan. Masaladana waxaa weeyaan uu sheekhu ka hadlay masale kaleeto oo ah annahu laabudda an yakuna hunaaka khilaafun bayna alculamaa. Culimadii way iskhilaafhayaan fi lmasaa'il bay isku khilaafhayaan, masaa-isha diiniga ayay isku khilaafhayaan. Hada yaqulu xalaalun shay, hal masalo ayaa ninkan wuxuu leeyahay xalaal waay, wa hada yaqulu xaraamun, wahakada yajri alkhilaafu bayna alculamaa. Almasaa'il alictiqaadiyati bay isku khilaaf ictiqaadiga, walmasaa'il alcamaliyati bay isku khilaafhayaan, walmucaamalaati bay isku khilaafhayaan. Falkhilaafu yaqacu bilaa shak, khilaaf waa dhacaya shaki la-aan, culimada dhexdooda khilaaf baa ka dhacaya. Wa hadihi dabiicatu lbashar, waaba dabiicada basharka inay maaragtay dadku iskhilaafaan. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabuka, ilahay saas subxana watacala. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan mukhtalifiina inay kuwa iskhilaafaya ilaa man raxima rabuka, rabbigaa qof u naxariista mooye. Ko markay saas tahay, walaakin laa yajuuzu lanaa nooma banaana an naakuda inaan qaadano maa nuriidu waxaan doonayna min alaqwaali, aqwaasha. Ha anigu qowl fulaan baan qaadan, anigu hebel qowlkiisaan qaadan, anigu qowlka fulaan baan raaci, saas nooma banaana. Walaa yajuuzu nooma banaana lanaa annaga an naakuda inaan qaadano maa nuriidu waxaan doonayno oo min alaqwaali aqwaal ah, iyo wamaa yuwaafiqu wixii waafaqahaya raqbatana wa shahawaatina. War hebel baa aniga dantayda garanhaye, hebel baan raacahaya, hebel baa ii jilicsan, bal qiil iiday, marka hebel sida uu yidhi baan anigu mari, saas nooma banaana. Wamaa yuwaafiqu iyo wixii waafaqaya raqbatana iyo washahawaatina aan qaadano, arrintaa iyadaa nooma banaana. Maxaan samaynaynaa? Wa inamaa na'khudu waan qaadanaynaa min alaqwaali aqwaasha maa qaama calayhi daliilu, wixii daliil leh, maa qaama calayhi daliil wuxuu ku istaago ayaan qaadanaynaa. Wixii daliil leh aqwaasha culimadii waa isbarbar dhigaynaa, wixii daliil lahaan qaadanaynaa, wixaan daliil lahayna xaggaan isaga dhigaynaa. Wainamaa naakudu waan qaadanaynaa min alaqwaali aqwaasha xaggeeda maa qaama calayhi daliilu, daliilku wixii uu ku sugnaado oo min kitaab illahi, daliilkaas oo min kitaab illahi ilahay kitaabkiisa ka ahaaday, iyo wa sunati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, kama fi qawli tacala suu rabbi u yidhi: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila allahi waarasuuli. Haddaad murantaan, wax isku qabataan, waa xalaal iyo waa xaraam isku qabataan, waa banaan yahay ma banaan isku qabataan, hada ku noqda kitaabka ilahay, ku noqda rasuulkii ku noqda. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila allahi waarasuuli. Meesha waxaad ogaatay inaynan la ogolayn inaad muxuu ahaa markii la isqabto qowl fulaan baan iska raaci inaynan maaragtay aynan suurtagal ahayn. Ha masaladii baa la isku qabtay, imise sheekh baa isku qabatay, afar sheekh baa isku qabatay, midna xaggaasuu ku dhuftay, midna xagguu u orday, midna xagguu u orday, adigoo keed u ordi, hadda mid unaad iskala ordaa laguu diidahayaa maaragtay, oo mid un warkiisa aad iska qaadato. Maxaa lagu leeyahay? U bandhig kitaabka ilaahay qowlkiisa, intan oo dhan qowlkooda waxaad u wada bandhigtaa qowlka ilaahay u bandhig, sunnada rasuulka u bandhig, kii daliilka ku taagan kaas marka qaado qowlkiisa, saas maarata. Fain tanaasactum fi shayin, shay haddaad ku murantaan, farudduuhu ila allahi warasuul, ilahay rasuulkiisa u celiya. Marka farudduuhu ila allahi maxaa looga jeedaa? Ilaa kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa alqur'aan weeyaan. War qur-aanka u celiya, wixi aad isku qabataan qur-aanka ilahay baad ka helaysaan, ku noqdo kitaabka ilaahay u noqdo maaragtay. Warasuuli soo maaha, wayurjacu ilayhi fi xayaatihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu noolaa isagaa loola noqonhayo oo wayusalu la weydiinhayay, isagaa loola noqonhayo rasuulka ilah sida samaan isku haynaa la dhihi jiray. Amaa bacda mawtihi soo maaha, fa yurjacu ilaa sunnatihi, sunadiisa loo noqon hayaa, sunadiisii ayaa lasoo noqonaya.
Oo fakaanahu mawjuudun biwujuudi sunnatihi, waxaad moodaa nabigu inuu joogo sida maratay sunadiisa joogitaankeeda, oo markii uu maaragtay uu noolaa haddii la isula noqonaya isagii, hadda uu dhintay xagee la isula noqon? Sunadiisi baa la isula noqonaya sala allahu alayhi wasalam, dariiqadiisii. Markaas wuxuu yihi fakaanahu mawjuudun biwujuudi sunnatihi sala allahu alay slam. Walihada qaala wuxuu yihi fakaanahu, walihada qaala wuxuu yihi fainahu man yacish minkum, fainahu shaniya man yacish, qofkii noolaada minkum idin ka mid a, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan katiira, ikhtilaaf fara badan buu arki doonaa oo diinta la isku khilaafo. Facalaykum bisunnatii, markii aad khilaafka aragtaan, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina. Qowl hebel markaa ma jiro, sheekh hebel ma jiro, madhab hebel oo loo noqonayaa ma jiro. Mar haddii ay dadki iskhilaafaan ood khilaaf aragtaan, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Saas nabi sal allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: inii taarikun fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii. Inii anigu taarikun baan ahay mid idinkaga tegaya fiikum dhexdiina, maa baan idinkaga tegayaa in tamasaktum bihi haddaad qabsataan, lan tadiluu bacdii, aydaan aniga gadaashay dhumaynin. Kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa baan idinka tegay, iyo wa sunnatii, sunnadaydii. Marka hebel baan iska raacaya o hebel baa hadalkiisu ila quman yahay, arrinkaas arrin shaqaynaya ma uu ahay. Sidaas la soco buu sheekhu kuleeyahay raximah allahu tacaala. Ko walaa taku min qawmin talahaw bidiinihim fatadcana fi ahli lxadiidi wataqdaxuu. Walaa taku, ha noqonin, ha ka mid ahaanin, min qowmin dad talahow ku ciyaaray, bidiinihim diintoodii ku ciyaaray, oo fatadcana marka aad durto wax ka sheegto, fii ahli lxadiidi, dadka ahluxadiidka aad wax ka sheegto, oo wataqdaxa aada ceebayso, daawacdo. Haddii aad noqoto nin diintiisa ku ciyaara ya mahzala, diintiisu ay maarata aynan meeshan bishmaha iyo faruuryaha ayn dhaafsiisnayn, mahzalada ku jira haddaad noqoto, hadda waxaa lagu leeyahay marka waxaad u gabi ood caayi ood wax ka sheegi dadka ahluxadiidka ah. Walaa taku, ha kamid ahaanin, min qowmin dad oo talahow ku ciyaareen, ka yeesheen mahzala, ka yeesheen bidiini diintoodii, oo fatadcana marka aad durto ood wax ka sheegto bayna fi ahli xadiid, dadka ahluxadiidka ah, oo wataqdaxa aad markaas aad markaa aad cayso maarata, fataqdaxa aad daawacdo oo maarata wax ka sheegto maarata. Ay laa tattakhid addiina mahzalatan, ha ka yeelanin diinkii mahzale iyo meel mid lagu ciyaaro oo malcabatan ha ka yeelanin. Fa ina hada ficlu lmunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ficilkooda wey. Haddii aad kuwaas ku darmato diintoodii ka yeeshay mahzalada, ka yeeshay ciyaarta ka yeeshay, haddii aad kuwaas ku darmato, hadda ficilkaas waa ficilkii munaafiqiinta iyo walfusaaq, kuwa maarata faasiqiinta ah. Aladiina ittakhaduu, kuwaas oo ka yeesheen, diinahum diintoodii lahwan iyo walacyan ka yeesheen, oo waqarathum alxayaatu dunya, adduunyadii ay ku kadisay. Wayadkhulu fi hada, waxaa soo gelahaya.